Xagga waxbarashada dee waxaynu u baahan inaynu tayeyno ilaa dadkaynu soo saarana waa dadkii dee mustaqbalkan hagi lahaa. Haddaynu doonayno inaynu carruurta qishka u dayno, waxaa ka wanaagsan waxba isxiijinna aynu shahaadooyinka ka iibino. Sidan sax maaha aynu wax ku wadnaa. Markii u dambeysay wasaaradda waxbarashada iyo kuwii macalimiinta jaamacadaha adeegsaday, dee wixii dhacay waynu ogeyn. Macalimiinta markii dhowr gooro dambaan ka hadlay aniguyo xitaa macalimiinta laftigo jirkiisa geliya markaan ka hadlo maashan la yidhahdo qishka markaan ka hadlo, waxaad moodaa qishka iyagana waxay ka ogolyihin. Waxaan maqlayay maalin wadaad inoo sheegi lahaa lacag baaba la ururinayo, macalimiintuna ka mid bahay lacagta la ururinayay si loo laalusho nimanka imanaya xagga imtixaanka ka qaadaya. Bilaahi calaykum, arrintaasi waa inaynu ka gudubnaa. Qishku waaba inaga xaaraanba. Waa qofka bani aadamka waxaynu u baahannahay qof inaan soo saarno. Waa runtiisa dhakhtar buu noqonayaa, dee waxyaaba badanna farsamaa buu inoo gelayaa, dee macallin buu noqonayaa. Macallinka qish kusoo baxay sida wax u soo saari doonaa. Qodobkaa aad baynu hoosta ku xariiqinaa. Ardayda ha la wacyigeliyo sidii la sheegaya xaadiriskii hore ee wacyigelinta ha la soo celiyo. Qur-aan baa la akhri jiray, kelmaddan waa la socon jiray, kelmaddan waa la socon jiray, kelmaddaa soo noqoto.